Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Risaala. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona duqeymo xoog leh oo loo geystay saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Roobab waaweyn oo khasaare geystay oo ka da-ay magaalada Baydhabo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo meelmariyey hindisi sharciyeedka arrimaha xajka. Dib u dhac ku yimid socdaalkii siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo faahfaahino ka bixiya howlgalo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Akhbaraadka caalamka aad ku daawan doontaana warka TV-ga Risaala waxaa ka mid ah dilqihii ugu badnaa oo laga soo sheegayo gobolada dalka Faransiiska. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso 5-ta bisha 10aad 2023-ka. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Duqeymo xoog leh ayaa loo geystay saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyahayaga Ilyaas Daa-uud Xasan.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee koonfurta gobolka Mudug. Diyaarada dagaal ayaa duqeeyey hawdka Shabeelow oo ah halkii dagaalka xooggan shalay uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas oo qaatay saacado badan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Diyaarada dagaal ayaa saakay waxa ay duqeymo ay ka geysteen hawdkaasi ee Shabeelow, waxaana duqeynta la sheegay in ay ahayd mid isdaba joog ah, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Deegaanka Shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa ah meel istaraatiiji ah oo isku xirta gobolada dhexe iyo koonfurta gobolka Mudug, waxaana saldhigyo halkaasi ku lahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi ee lasoo adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan uu iskiis u qaboobay. Ha yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada deegaanka ee ku sugan goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid saddex jeer dhacay, islamarkaana dhowr jiho ay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka weerareen halka ay ku sugnaayeen ee hawdka Shabeelow kana tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ilaa hadda lama shaacin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo labada dhinac uu jiro khasaaro xoogan, balse aanay jirin cid ka hadashay. Magaalada Gaalkacyo ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ka ambabaxeen ciidamo gurmad ah, kuwaas oo doonaya in ay garab istaagaan ciidamada deegaanka ee dagaalka la galay xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa hawdka Shabeelow ee gobolka Mudug. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay adeegsanayeen gaadiidka kuwa dagaalka ee tiknikada loo yaqaano si ay isaga caabiyaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka. Hase ahaatee, dagaalkii shalay ka dhacay hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay isku aruursanayeen, kuwaas oo doonayey in ay weeraraan deegaanka Caad, halkaas oo ka mid ah deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka. Balse saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee halkaasi ku sugan ayaa ka warheelay, taas oo la sheegay in ay keentay in ciidamadaasi isgarabsanaya ay soo weeraraan fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Afhayeenka Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgalo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Faahfaahinta warkar waxaa la diyaara waryahayaga Xasan Maxamed Xaashe.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa galabta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo kaga hadlay bishii aynu soo dhaafnay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
20-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa degmada Kaaraan khawaarijtu waxay miino dheemish ah, miino nuuca dheemishka la yidhahdo, wax dhibaato aan ahayn laakiin dhawaq miino leh ayay dhigeen guri qof mas-uul ka ahaan jiray maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jiray degmada. Gurigaasoo ku yaalla waaxda Xanaano ayay miino nuuca dheemishka ah dhigeen. Miinadaas oo qaraxday iyaan wax khasaare ah geysanin. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo goobtii ka howlgalay waxaa qolyihii khawaarijta ahaa oo meesha miinada soo dhigay ay ka baxsadeen.
Warbixintan aan waxay tix raacaysaa dhacdadaas oo dhacday 27-kii bishii Sebtembar 2023 ilaa iyo 27-kii Sebtembar ilaa maanta, dhacdooyinka dhacay kuwooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka ayaanu halkan ummadda kula wadaagi doonaa.
12-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ka da'ayay roobab xoog leh oo markaasi geystay khasaare isugu jira kuwa hantiyadeed iyo si lamid ah kuwa lagu laayahay dad ilaa iyo hadda nolol iyo geeri. Roobab mahiigaana ayaa 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, 10 qofood ayaa lagu weysan yahay roobabkani. Sidoo kale waxa ay geysteen khasaare hantiyadeed. Buundada Isha Baydhabo oo dhex marta bartamaha magaalada Baydhabo ayaa la arkayay iyada oo wada biyo aada u tiro badan, dadkuna ay usoo daawasho tagayaan daadadka waaweyn ee maraya wadooyinka magaalada Baydhabo. Ilo dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo ayaa Risaalo u xaqiijiyay in ku dhowaad 10 qofood lagu laayahay daadadkani. Galabnimadii shalay ilaa hadda ayuu ka da'ayaa magaalada Baydhabo. Roobabkani waxa ay sidoo kale burbur hantiyadeed ay u geysteen, si lamid ahna ay saameyn dhanka hoyga ku yeesheen dadka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo degan. Dadka barakacayaasha ayaana la mid ahayn dadyowga kale, maadaama aysan helaynin hoy adag oo ay kaga gabaadgeli karaan roobabkani mahiigaanka ah ee sida xawliga uga da'aya magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee dadkan masaakiinta loogu gurmanayo.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahaytan waliba bilaawaday xilligii deerta, walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo inay ku dhalada koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed ee dowladda dhinaja ku kooyow sida sax iyo anqaadadan, ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen eh ooya ku mid ata buundadan un hatu korsurigno isiinba araga haytan. Dadka inta badan wayba dhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena yo ku dhalada koran dhibaatooyin oo ku mid ata dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ini dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan waana anka kadsoogna.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka baaqday safar ay horey u sheegeen in maanta ay ku tagi doonaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkani ayaa maanta baaqday kadib markii mucaaradka siyaasiyiinta maamulkaasi ay sheegeen in safarkani ay u baajiyeen sababo markaasi ay sheegeen in uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa maanta waxa uu markaasi saxaafadda ka hor sheegay in safarkan baaqashadiisa uu lahaa amaba uu ahaa codsi ka yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awgeed, bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Aniga ilama aha Dhuusmareeb ma joogo, waxay la tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hindisa sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka, kadib kulankii oday toddobaadlaha ahaa oo ay maanta yeesheen. Shuruucdan oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa muhiim gaara u leh xujayda iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed. Shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino.
Dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istiraatiijiyadeed ee golaha wasiirada. Golaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey guulaha isdabajooga ee ciidanka qaranka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee iskaashanaya ay ka gaarayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Markana akhbaraadka caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo laga cabanaya dhilqo fara badan oo lagu arkay gudaha magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxaa hadda lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah gobolada dalkaasi uu markaasi gaaray dhilqahan ay inta badan ka cabanayaan dadyooga reer Faransiisa. Dowladda Faransiiska ayaana markaasi dhakhaatiirta caafimaad ama howlaha markaasi ama howlahani ku shaqada leh u dirtay dhammaanba gobolada dalka oo laga soo sheegayo in markaasi dhilqahan uu kusii baahayo. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen TV-ga Risaala. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idala socodsiinayay. Tan iyo warkii iyagii dambe intaana ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.